Firenze warka jira runka sheeg. Maanta waxaan ku soo qaadanayaa anigoo joogo weli waddanka Turkiga, gaar ahaan caasimadda Ankara, ayaan rabaa in aan ku soo qaato habka ay u socdaan doorashooyinka iyo ujeeddada laga leeyahay dhaqangalkooda iyo natiijada ay ku sii socoto oo la rabo inay ku dhammaato doorashooyinka aqalka sare. Marka waa inaa laga qaataa macnaa example mase siday wax u socdaan, waa in laga qaataa habka uu u socdo doorashada aqalka sare. Waad aragteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku haminayey iyo hamigiisii wuxuu ahaay ayaa weli socdo. Waad aragteen inay meesha doorasho wax la yidhahda aynan ka dhicin. Waad u jeedaan dad la wato inaa meesha la keensaday, laakiin berritisay wax noqon doonaan horta Ilaahay baa og. Laakiin Maxamed Xuseen Rooble ma aha inuu shibka yidhaahdo waxyaalaha socdo. Maxamed Xuseen Rooble waxaa loo xil saaray inuu ummaddan kala badbaadiyo, waddankan dhibaatada kusoo fool leh ee uu ka ilaaliyo. Laakiin Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u muuqdaa nin dhinac la ah dhibaatooyinka soo socdo oo berrito gelgeli doono waddankan. Waxaa la rabaa doorasho dadbanaa la yidhi. Doorasho dadban dadkan lasoo dalbanaayo oo lasoo dooranayo waa horta waa qabiil. Qabiilkii qaarna layska xooro, qaarna lasoo qaato waa qalad. Cid kasta oo tartamayso xaq waxay u leedahay, ha ahaadaano 10 qofood, ha ahaadaano shan qofood, ha ahaadaano lix qofood, xaq waxaa loogu leeyahay qof kastoo tartamayo oo liiskaas raba inuu lagu soo qoro wixii xaq iyo xuquuq lagu leeyahay in laga qaado, laakiin liiskaas lagu soo qoro. Laakiin meesha waxaa ka muuqato in laba laba qofood oo lasoo doortay oo midna malxiis uu yahay, midna kii la dooranayo uu yahay, inay meesha ka socoto. Jubbaland ay ka soo bilaabatay, waxaa ku soo xigay Koonfur Galbeed, waxaa ku xigay meesha la leeyahay Puntland, waxaa ku xigay Qoorqoor soo wax u wado Galmudug, waxaa un dhiman meesha la leeyahay Hirshabeelle oo iyadana la sugaayo Cali Guudlaawe Xuseen siduu wax u maareeyo. Waxaad ogaataan waxaad aad maanta samaynaysaan, aad ka samaynaysaan baarlamaanadiinna, berrito kuwaas ood maanta aad amraysaan ayaa berrito afka dhulka idin gelinayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa idin sheegaa inuu marna soo bixi doonin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddankan wuxuu ka geystay iyo dhibaatada uu ka geystay ayaa meesha taallo. Ma aha in caqli darro la sameeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waad aragteen, ma imaan kara xataa meelaha ay ka dhacayaan munaasabooyinka. Waa imaana ayuu leeyahay, wuu ka baaqdaa. Waxa ka baajinayana waa fulnimo. Fulnimadaasna hadduu rabo inuu waddankan dib ugu sii xukumo waa waxaan suurageli doonin. Laakiin hadda sahanka aan u jeedno oo ka socda aqalka sare waa mid loogu talagalay in lagu majaxaabiyo macnaa golaha shacabka, kaasoy ka imaan doonto dhibaato. Waad aragteen ninka la leeyahay Bukhaari oo ahaa nin ka soo horjeeday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhibaatooyinka oo ummadda iyo dadka ku haaya ka hadli jiray, in bannaanka la dhigay, asigoo xaq u leh in la qoro magaciisa meesha la geeyo, ha helo ha waayo. Laakiin waxayna dhicin. Meeshii waxaa laga sameeyey waxa la yidhahda iidheh. Maadaama aqalka sare saas loo sameeyey, maxaa diidayo aqalka golaha shacabka inaa sidaasoo kale loo sameeyo? Maxamed Xuseen Rooble waxaa laga rabaa, waxaa loo xil saaray in doorashada ay noqotay mid dadban. Markeed hore ay qabiil ku dhisan tahay oo maba ahba mid oo qofka shaqsigoo rabo oo dooranayo ma aha dadka, laakiin waa in la wada keenaa meesha, lasoo qoraa magacyadooda si alla qof la arka qofkoo kale oo u doorto oo u rabo. Waxaan rabaa dadkoo dhan inaan u sheego, horta Ilaahay ayaa wax dilo. Ninkuu Ilaahay wadanaayo cidou kala tashanayo male. Waad aragteen ninkii dhintay xalito oo ahaa ninkii guddigii khilaafaadka. Guddigii khilaafaadka waxa waaye dadka markay wax isku soo qabsadaan ninka kala saari lahay waaye. Ilaahay ayaa ka horwaday markee birito nin lasoo dalbaday oo ahay oo khilaafaadka inuu birito musiibo ka abuuro, laakiin Ilaahay ayaa hore u watay. Waxaad ogaataan cid kasto oo noloshaan rabta inay ka been sheegto meeshaas ayaa u dambayso. Cid kasta oo rabta inay masaakiin lacagtiisa inay cunto meeshaas ayaa u dambayso. Nin kasta oo mas-uul ah.
Oo mas-uul laga soo dhigay oo mas-uuliyaddii loo saaray inuu dadkiisa ku hoggaamiyo dhinaca kala marsiiyo, meeshaas ayaa u dambayso. Cid kasta ha ogaato, nin guryaha qaadan doono ma jiri doono, nin lacagta oo meeshaan oo ka dhacay jeebka loo geli doono qiyaamo la aadi doono ma jirto. Markii qiyaamo meel wax looga gato lacagtan ma jirto. Cid kasta waxaan rabnaa inay saas ogaato. Ninka la leeyahay Lafta Gareen waa caddaystay. Lafta Gareen waxa oo wada doorasho ma aha, waxa oo wada waxa waaye nin jeclaysi, waxa oo wada waxa waaye dadkaas inuu isku baabi'iyo. Laakiin waa nala arki doontaan dadka dhibaatada dadka maanta ku samaynaya meesha ay ku dambayn doonaan beri, waa nala arki doontaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la leeyahay Fahad Yaasiin iyo Mahdi Guuleed, kulligood waxa waaye waa dad xun aan wanaagsanayn, laakiin berrito waa ogaanayaan in macnaa qaladka ay ku jiraan inuu meel xun gey doono. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa doorashada Maxamed Xuseen Rooble waxaa laga rabaa sidaad ballan qaaday oo Ilaahay wejigiisa ku ballan qaaday, aad kitaabka ku dhaaratay oo ahaa in dadkaada dhibaatada kusoo socota aad ka ilaalisid. Waxaan jeclaan lahay in aad middaas yeeshid. Midda kale uu kuu sheegaya waxa waaye qoladaad adiga ka dhalatay oo ah ninka la leeyahay Xaad Xaaf aan dhehe iyo generaalka, labadaas nin adiga kaa soo jeedaan. Waad u jeeddaa say arrinta u xun tahay, waad u jeeddaa Galmudug si layskaga soo doortay, waa meeshaad ka soo jeeday, habka layskaga soo doortay waad arkaysay. Haddeerna waa ujeeddaa kuraastan oo tii Mariixaanka iyo tii Habargidir ee Sacad dib loo dhigay. Waxaa dib loogu dhigay waxa waaye in lacag lagu kala gato, hab lagu kala gato kaliya ayay dib u yaalaan. Marka waxaan ku leeyahay Maxamed Xuseen Rooble, meeshan kitaab baad u martay, waad u dhaaratay, ummaddan dhibaatada maanta kusoo socoto inaad ka macnaa ka ilaalisa ayaa loo baahan yahay. Dadka asxaabteeda waxaan u sheegaa, channelkii hore waa la xiray oo dacwo ayaa ka socoto, laakiin channelkan ayaan u wareegay. Subscribe-kan hala saaro, kanaan ku shaqayn doonaa ilaa muddo kan kale aan ka furi doono insha Allahu. Warkaasna waxaan rabaa inaan idinku darsado. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.